Wax iga khaldan ma laha, mana u dulqaadan kara naagtan inay gurigayga timaado. Okay, naagtan meeqa kasoo guuray oo ka fogaanaya, waay gurigayga u keenaysaa sidee?
Asro, ma waalatay? Ma majnuun baad noqotay? Maxaa kaa qaldan?
Waa waashaha, 5 mayl baa ka fogaaday xaafadii, ciwaankii, magacii, wax walba waa bedeshay.
Horta Codkaaga horta hoos u dhig.
Maxay igu imaanaysaa? Iima imaan karto, iima imaan karto. Naagtaa xuneed kudaafada ah iima imaan karto, mana arki karo. Maxay ka soo doonaysaa meesha? Maxaa u yaalla?
Horta dad waaweyn baan nahay, derisna waan leenahay, waxyaabaha qaar waa ceeb.
Adigaa naagta connection la leh oo igu wadwada oo saas saas u leeleefayo naagta raba. Maxaa naagta igu soo dhisaysaa aniga?
Aniga cidaan kugu soo waday iyo cidaan connection la leeyahay ma laha. Gabadhaana waxay gurigaan u imaaday, maanka ha istirin, cunugteeda bay u imaaday.
Cunugta ayada ma dhalin.
Baadina Hadda been baan isku sheegaynaa? Ma been baan isku sheegaynaa? Gabadhaan shalay haddii cunugteedii lacag ka dooratay, waxaad ogaataa maanta inay hooyo tahay.
Ayada
Baadina ninkeed baa iska leh baa la yidhi, horaa loogu mahmaa. Ee Asroy, ceeb caley.
Asad, waad khaldan tahay, aad baad loo khaldan tahay. Naagtan caloosha leed, anna lacagtaan lahaa.
Fiiri arrintan.
Cunuga daad anaa iskale, cunuga ayada ma laha. Iga jooji naagtaasa ilmaha le aslan maba maqli karaba. Way gurigayga u imaanaysaa, maxaa ka yaala gurigayga? Ma waxaad rabtaa inay xaaskaaga noqotay guriga ku joogto? Ifahansii wax 10 sano ka hor waxaa ka gudbaa rabtaa inaad dib igu celiso. Yaa akhi, ma rabo, ma rabo.
Asro.
Dhiikarkiini iyo qayladiini iyo bahdilkiini ha igu celinina, ma rabo.
Horta waayahan kuma fahmin, balaayo kalaa kaa dhaadhacsanoo dad kalaa kuu warramay. Waxaadan ahayn miyaad ismoodday? Horta maxaad iskaga dhigtaa wax aadan ahayn? Maxaad iskaga dhigtaa? Iyo bahdilkii nacay iyo yaa ku bahdilay? Xaggeese lagugu bahdili jira?
Waxaad ku waxaad ku dhaqmi jirtay waad xasuustaa.
Ayaa magaalada guriga aad degan tahay. Idhegayso.
Banaanka fadhiisa, waxyaabahan ilaawin bay ka mid tahay.
Idhegayso. Asro, idhegayso, nololtan ugu wanaagsan baad ku jirtaa. Gurigan aad degan tahay dumarka asaa gaaya ma degana. Waxyaabaha qaar waa qalad.
Aniga before ka hadlooyo, hadda ma ka hadlooyo, okay?
Before wax la dhaha maba maqli karaa bataata. Gabadhaanna cunugteeda u imaada.
Exactly, anigana before ma maqli karo. Before wixii ahaa buuggeeda waa laalaabnay, ciwaankeeda waa ka gurnay, yaanaan maqlin, iga jooji.
Oo marka ma waxaad rabtaa hooyo iyo gabadheeda inaad kala geysid?
Asad, ifahan, cunugta anaa dhalay, ayada ma dhalin.
Madaadan dhalin, waa beentaa. Hooyadeed baa dhashay, sagal baana dhashay. Ee wax beenta aad isku sheegaysid iska daa. Niyadaada waxa aad ka dhaadhicinaysid oo aadan ahaynna iska daa. Hadaan baad ku dhacaysaa.
Waxaad ula jeedaa waxaad niyadaada ka dhaadhicinaysa aad ahayn?
Maxay tahay? Anaa dhalay, seed ku dhashay?
Seena ku dhalin? Kaashkaygan ku bixiyey, xataa lacagtaada ma ahayn, aniga kaashkayga yahay. Misabtahay sidaas?
Calaa kulli xaal, aniga diyaar uma ihi gabar aan aniga dhalay in mar walba lagu murmo oo afka lagu hayo ee gurigaan.
Gabadhayda yar farahay iga qaaday, iiga fogaada.
Adigana gabadhaa hooyadeed faraha uga qaad.
Ma aha hooyaday.
Way tahay.
Dalasheedii dhan baaba ay ku socotaa.
Maxaa la jeedaa?
Maxaa ula jeedaa? Maxay tahay? Indhahagaad ku aragtaa wax walba igu dhacay. Asad ilmaha u dhalay, ilmuhu haystaa, gabar kalaa haystaa. Haddana wuxuu bilaabay inuu waxa isku xidhay inay naagtani timaado, kadibna ta kala timaado, kadibna isaga wax walba uu afkiisa anu i hortaagan igu dhaho naa mid labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraad buu guursanaya. Lacag baan haystaa, jeebkaan ka qooqa.
Macnaha waxaan silsilad isku xiran tahay, waaba dareemaysaa hadalka marka afkaaga ka sheegaysid, waaba ujeedaa, ma dareemaysid miya? Ya naag caqligaa kugu ogaa, maxaa kugu dhacay?
Dareen iyo dareen la'aan ma taagnaa meesha, ee xal bay taagan tahay, xal.
Hay, haddii xal taagan tahayna, xalka ma inaa qeyliso naagta guriga iga baxay aa dhahdida ya, mise inaa gurigaaga ka baxda rabtaa? Inaa ilmahaaga iyo ninkaaga iyo guriga quruxda badan inaa ka dhex baxdid miyaa rabtaa? Ya.
Gurigan aniga qiimo agteeda kuma lahan.
Ninkaaga iyo ilmahaaga qiimo way kala yihiin, laakiin agtaada.
Ilmahayga agteeda qiimay ka leeyahay, laakiin nin Asad oo kale qiimo ma yeelanayo.
Laakiin waa ilmahaaga aabood.
Ah.
Waa ilmahaaga aabood. Gabdhahaaga haddii aad adiga Asad aad kala tagtaan, xitaa gabdhahaaga Asad kama maarmaan, waa aabood.
By the way, isma bedelaysa, mar walba saanu ahaanayo. Tan haddii aan xalina xataa Asad sidaan iskama bedelayo, sidan unbuu ahaanaya.
Ninkaaga adaa ka keensan kartid, adaa ka keensan kartid.
Akhdheh. Rayaan, indhahaaga kala fur. Wax walba uu jecel yahay baan sameeyey, wax walbuu jecel yahay.
Runta makuu sheegaa? Runta makuu sheegaa? Wax kasta madax adeygaaga yaa iyo inaad wax kasta aad sidaad u rabtid aad u dhacdid bay wax kasta kaaga halaabaya adduunka. Maogta haddii waxaa la yidhi magaala haddaad tagtid in laga lahaya isha layska tuuraa, suu kula dhaqmaya loola dhaqmaa.
Marka nin baa gursadaa?
May.
Hee.
Laakiin xanuunka aad dareemaysid baad dareensiinaysaa.
Nin inaad guursatid ma ahan xalka keliya haysatid, solutiono badanaa heli kartaa. Ya ninkaagana adoo soo ceshto gacantaada ku haysatid aa naagahana guriga ka dareerin kartaa. Ya macal ifan Cabdiqaadir naagtiisa ku dar, ninkeeda guriga u dhis.
Gurigan aynu dhex fadhina Cabdiqaadir baa iskale.
Malaha ma kugu akhriya, ma kugu akhriya adna?
Waxaasoo dhan waan soo ogaaday.
Alla ilaahayo, maxaa ka akhrinaysa marka ninka intaas soo socdo?
Idhegeyso, maba ogeyn ani daraad la ogaaday. Waxaasoo dhan xal ma aha, laakiin sika wax kastaynu sameyno Asad ku isbedelaya maaha. Hal xal uun bay noqonaysaa, laba xal aan mid saddexaad lahayn, ama inaanu sidan ugu dulqaato gabadhayda yarta iyo ilmahayga aan fiirsado, gabdhahayga yarka aan ugu dulqaato, ama inaan ka tago dee ka danaysto. Labada xal un mid bay noqonaysaa, mid saddexaad ma jirto.
Haddaad ka tagtid xitaa.
Waxaan idin rajeynayna ku raaxaysataan qadadeyna.
Oo maad nala soo fadhiisatid?
Thank you. Soo fadhiisa adigana.
Oonbay waa soomanahay maantani.
Oh, maasha Allah, maasha Allah.
Oo taayadii meeda marka?
Walaal raallihow, lugihii gacmo waad leedahay, jikadana way kuu dhowdahay, ka doona.
Oo kaalay, aniga markaa cuntada karinaayo dadka caadi baa ugu wada keenaa, caadi cuntada maa noogu keenti.
Umaan baran anigu inaan noocaaga u shaqeeyo.
Of, gurigan iyo naagtan iyo buuqeedaa isla nacay.
Intay munaasab tahay baa u keenaa.
Tartiiba. Jikada laba tilaabo idin jirtaa. Dhib ma lahan.
Maxay tahay mental maata adi?
Afkayga maa leedahay.
Asad, aniga maa cunto soo qaadanaya? Maalinta aniga cuntada diyaarinayo waa keenaa miiska.
Dhib ma lahan Hodan, way dhacday.
Naagtan ma u dulqaadanayna anaga noocaan u dhaqmaysaa.
Cabdiqaadir, dumaashi, xaaskaaga maad la hadashid?
Tan inaa aragnaa noo dhineed anaga.
Waa dumar anigoo kalaa, jikadana way aadi kartaa.
Hodan.
Way ku qasbantahay Cabdiqaadir inay meeshaan cuntada dadka dhan u soo wada diyaarisa naagtan maalinteeda jikada galasha.
Dhib ma lahan, ka gudub. Intaas la wada cunaynaa.
Asad, waxaas adaa noogu wacantay miyayna gurigeena caadigaa tagna anaga.
Dhib ma lahan. No problem xabiibi, dhib ma lahan. Ka raali noqo. Waxaa idin weydiiyey miiska looma dhamee. Aaway Sagal?
Sidaad ogtahay Sagal meeshan boos ugama banaana. Waxaana qurux badan inaad dadkaan aniga agteeda position kula inaad anigu soo hadal qaadin.
Ya, maanta waxeeda ka diro waayabe.
Saciid.
Caasiyo, hor hooyadaa wac. Miiskan maba lagu cuntaynaya sagaloo ka maqan.
Cabdiqaadir, many times aan kuu sheegay, xaaskaaga ha iga joojisa faragelinta ay reerkayga ku wado.
Dumaash.
Waa sax, Sagal inay imaado waayo. Guriga gabar ka tirsan waay.
Muhiimadda sagal inay timaado weeye.
Waxaa laguma jiri karaa Asad, dadkaan iga aamusi,
Asad qalbi guriga way ka tirsantahay Sagal.
Dhib ma lahan.
Waa inay timaadaa.
dadkan iga aamusi.
Dumaash.
Cunugeedaa meesha jooga.
Qofaa cunto la soo hordhigaa, inta kalena way maqan yihiin.
Naga daaya qaylada badan. Naga daaya. Way dhacday. Adi ani ila cun.
Xeerkuba wuxuu yahay in rag iyo ilmaha yaryar wax la siiyo,
Dumaash, orod adi soo qaado.
Anfac, ora soo guro.
laakiin naago xoog bay leeyihiin. Halo
Maya, ma soo qaadanaysid.
Anfac, ora soo guro.
Dumaash, orod qolkaaga iska tag.
dumaashi, ii raaxaysan, buuqa naagaa ka baxo.
Orod Anfac soo guro.
May ma cunto ma u baahna aniga.
Maba la cunaayo sagaloo imaanin bacaasiyo.
Waayo kugu soo daraa cuntada yaa ma idinku filan tahay?
Hor hooyadaa wacya.
Ii raaxaysta, dadkan buuqayana ha u bixinina.
Aniga baahi ma haysahay, waa cuni kartaa cuntada.
Okay.
Cuntada cun.
Asal laakiin ma cuntaynayaan, laakiin guriga saan maxaa waaye dhaqanka ku jira?
Cunteeye aabba. Hodan, dumar baa tahay, ayadana waa dumar. Cabdiqaadir, xaaskaaga wax u sheeg.
Wuu saxan yahay Asad.
Waa ku faraxsan tahay waxaa la sameeyo.
Ma aha, qalad waa Hodan.
Sagaloo maqan in la cunteeyo, haddana guriga hal hal qof cunto loo soo dhigdhigo, maad ku faraxsan tahay Cabdiqaadir?
Hodan, aniga kor iyo hoos waa kula hadlay. Hadalkayga qaado. Maahan inaa wax walba ka soo hor istaagtid. Sagal way imaanaysaa, way cunaysaa. Dhib ma lahan, dhib maa jiro.
Miiskana moo lagu cuntaynaya, moo lagu kala tegayaa?
Orod bax, hadduu qof baxaya adaa baxaya.
Anaa fududoo baxaya.
Iga dhaqaaji wejigaaga, iga hor leex.
Waa ku baryaa isdeji. Asad, waa ku baryaa isdeji. Asad.
Adeer, waxbaa u bixinina waxaan buuqaan dhacaya. Niyaddiina dejiye. Guriga dhibaataa ka taagan. Dhibaatadaas ama meel bay ku dambayn ama waa laga bixin. Cunadiina iyo cuno. Ii seexda markaa cunada cuntiin.
Adeer, maalin kasta maxaa hooyada sida xun loola dhaqmaa sidana familkan ka mid ahayn? Awalba hooyada familka may ka mid tahay? Iga aamus, hooyadaa kama doonay.
Nasteexo, dadkii waaweynaa dhibaatadooda la yaabanaa. Waxaa ku hadlaysid waa ceeb adeer.
Mar kasta saas dhacdaa.
Waa walaashaa kaa weyn, xushmee. Dadkii waaweynaa waa waxsaan isku xushmeen lahay.
Abti sax waay, awalba saas ay ahayn.
Nasteexo, mar dambe kalaamkaas camal yuusa afkaa ka soo bixin. Waa qalad adeer waxaas. Dadkii waaweynaabaa xalin la'nahay, buuqooda, dhibaatadooda isfahmila, wax isqabay wax kale. Adikanoo yaryarna inaa noogu darsatiin maaha. Dhibaatadan meeshaan ka dhacdana waa ka xumaa. Ina adikoo yaryaroo meeshaan jooga saan korkiin loogu buuqo waa qalad aad u weyn.
Marka adinkan is ixtiraama. Adiga walaashaa soo kama weynid. Maxaa lagu dhahaa? Isku aabba soo matiidiin? Asoo ibna wada dhan. Maxaa marka isku dulminaysiin? Aabbihiin soo kii hadda inta fadhiya maaha? Cunadiis soo buuqa uguma kicin. Adinkana buuq ha dhalinina. Cunadaa cuna, raashinkaa cuna, seexda. Arrintaana meelay u dhammaanaysaa. Ama gurigan ama nabadbaa lagu wada joogin, ama anigii adinkaa meel nabad ku wada joogeen. Ma fahanteen? Cuna, orda seexda marka.
Ani hooyaday u tagaa.
Aasiyo, qolkaa seexan jirta seexo. Iseex bax, qolkaa seexan jirta seexo. Kadeed maan ku jiri karnaa xil walba? Magaalaa ka imaane, buuq, gaariyaal guuxaa ka ag imaane. Markaa guriga imaana aan rabin inaan ku nafisno, kuma nafisi karno. Hodanna mar walbaa la hadlay, kor baa oola hadlay, hoos baa oola hadlay, waay ii fahmi laada. Cunno ilmo yar yar ka kacaan baa cuni karnaa. Naga taga, waxaa cunno ma ahan.
Taliye, waan ku salaamay. Waxaa kula hadlayana waa Anas. Waxaan kuu sheegayaa hawsha inay gabagaba ii taagan tahay, wax walbana sidaan rabay ay u socdaan, hilibkana wuu ii bisil yahay iyo keliya cunitaankiisa ii dhiman. Waxaan kaa doonayaa marka inaad ii soo diyaarisid arrinkaan isku ogeyn iyo waxaan isku ogeyn just now. Hadday ugu badato tan iyo galabtaan kaa war sugayaa, ay ugu dheeraato weeyaan. Haddee waa sida ugu dhaqsiyaha badan ogow. Mana ahan waxaan ku kaftamayo iyo wax midna aad dhayalsan kartoona ma aha. Isla iminkadaan kaa sugayaa. Galabtii kula dhaafi. Hadday rag rabtaa.
Xabiib Anas, maxaa akhbaar haysaa? Maxaa iskula hadlaysaa?
Ayaan.
Fariiso horta, stage, maxaa qaldan?
Min isla hadlaan kuuleekahay.
Ma yacni qof isku buuqsan camal oo egtay.
Ma ogtahay in adduunyada kuu kufi rabtaa? Xilliga adduunyada kuu kufi lahayd baan la joogaa.
Aniga?
Waa adiga ayaana.
Ana kala soocin.
Waxaan kuu sheegayaa arrinka inuu meel fiican marayo, hawshana gabagabo taagan tahay.
Intee wax ku marayaan? Iga dabageebo.
Meel wanaagsan bay wax ii marayaan.
Fariiso, isceli.
Fadhi kama gaaro, fadhina ma rabo. Waad soo samirtay wax badan, waadna soo dulqaadatay.
Aad baa soo samirtay, waana soo
Xilligan ku xumaane waad ii soo dulqaadatay. Ee maanta waxay taagan tahay xilligaad raaxaysan lahayd oo adiga baashaan lahayd mooyaane, xilligii dushaa lagu baashaan lahaa ma aha.
Hay, maxaa go'aan samee rabtaa?
Waxaan samayn rabaa sidaan isla ogeyn iyo si kasii qurux badan. Soo waxa garata maaha.
Laakiin waxaana kula ogeyn inaan ku dhaqaaqdo.
Ma cid baa guriga kugu soo weerartay? Ma cid baa guriga kuu timid?
May, ana cid soo weerartay buu ku dhiinbee.
Waan ku weydiinayaa.
Xabiib, wax soo weerar mana, caad iska dhig boo, isdejibo.
Maxaan isku dejiyaa?
Problema kugu furan. Borta fadhiistaaba ku dhex fadhigan gurigeena joognaa, maxaan isaajiyey sida dad bahalka sugaaya marti.
Fadhiga waa kan ficiga raabi. Haddaad fikiraysid weeyaan.
Fadhi ha kasoo kicin kuma dhihin ani. Fadhi, laakiin hadalkan aan ku wada dhamaysano fadhi.
Dhegayso.
Sidaan hore kuugu sheego, xilligaad gacmahaada fartaa ka bilaabata iyo ilaa tan ugu sarreysa, xilligaa dahab wada gashan lahayd baa la joogaa. Korkaaga dhanna wada dahab noqon lahaa, gurigaadana wada nuur noqon lahaa.